Waxaan u arkaa dacwaddaa mid khayral macquul ah oo aan sharciga waafaqsanayn. Madaxweynayaashaa koonfur la hadlayey, wasiirradaa koonfur la hadlayey, wadahadalka waa la furay. Maxamed Abiib waa qof iska doon.
Marka waxaan u arkaya inay tahay uun qalad la leeyahay hadlin qofka xukuumadda Biixi ka aragti duwanaada, inay leedahay hadlin oo annaga wax naga soo jeeda ha sheegin ayaanu arkaya.
Waayo, wax kastoo Maxamed Abiib uu ka hadlo waa wax uu magaranaysaa, xaqiiqda ayuu taabtaa.
Waxa weeyaan nin kastaaba ayaamuu leeyahay. Waxa weeyaan qofku qof weeye, hadduu mas-uul yahay waddada uu maraayo ayuu qodxan ku daadin.
Arrin caatafadaysan horta, waana daandaansi ree Awdal si gaara loogu wado.
Xeer ilaalinta Somaliland ayaa waxay dacwad maamuska xayuubina ka gudbisay xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Dacwaddaas ayaa waxay buuq ka dhex abuurtay guud ahaan Somaliland. Siyaasiyiin kala duwan iyo weliba dadweyne iyo waxgarad kala duwan ayaa arrintaasi ka hadlay. Haddaba dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa ayaan maanta mikrofoonka la dhex qaadnay si aanu wax uga weydiinno dacwaddaas aragtidooda ku aadan.
Waxaan u arkaa dacwaddaa mid khayral macquul ah oo aan sharciga waafaqsanayn. Madaxweynayaashaa koonfur la hadlayey, wasiirradaa koonfur la hadlayey, wadahadalka waa la furay. Maxamed Abiib waa qof iska doon iyo xildhibaannadaa waxaannu u aragnaa in guddoomiyaha baarlamaanku uu sharciyaddii gacantiisa ku maroorsaday oo uu si khaldan ugu tagrifalayo. Baarlamaankana waxaannu faraynaa oo aannu leennay, haddii sharciga gacantiisa uu ku qaato qofku, waa in aad sharciga idinku marisaan oo xilka xayuubin ku samaysaan guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaannu u aragnaa khalad xildhibaannadaa la eedeeyey, khalad baannu u aragnaa, sidaasaannu u aragnaa. Guddoomiyaha baarlamaankana waxaannu u aragnaa inuu ku jiro khalad oo meel dhabarka laga taabanayo.
Horta waxaan walaa u arkayaa inay qalad weyn tahay oo la leeyahay dembi baa soo macnaha wuxuu sheegaa waxyaabaha runtaa ee qarankan khaladaadku galay ayuu Maxamed Abiib sheegay iyo xildhibaano lamidii. Marka waxaan u arkayaa inay tahay uun qalad la leeyahay hadlin qofka xukuumadda Biixi ka aragti duwanaada, inay leedahay hadlin oo annaga wax naga soo jeeda ha sheegin ayaanu arkayaa. Haddii cid dembiilataan, waxaan odhan lahaa madaxweyne qaranka dembiilaha. Waddankii maanta bari wuu tegey oo waa la jaro, Sool gacantii ka baxday, galbeedna waynu aragnaa intaasoo jabhadood buu sameeyey.
Wallaahi xildhibaan Maxamed Abiib dacwadda lagu soo oogay waxaan u arkaa khalad, waayo wax kastoo Maxamed Abiib uu ka hadlo waa wax uu magaranaysaa, xaqiiqda ayuu taabtaa dowladdii. Markaa de waxaa lagu haystaa khaladaba Maxamed Abiib, waana xildhibaan, wuxuu ku yimid magaranaysaa cod buu ku yimid, cod baanu ku tegi karaa, laakiin waxaa lagu haystaa waa khalad. Waxaan kaloo odhan lahaa Maxamedow, koley magaranaysaa waxaad tahay muwaadin saxa ayaa tahay, xildhibaan jirana waa tahay, xildhibaanka magaranaysaa waxaad tahay ugu daada yar baarlamaankaa tahay, markaa hore u socon ayaan ku leeyahay.
Anugu arrintaa waxaan u arkaa Maxamed Abiib wuxuu noqday horta nin wada foodaa dalkan. Sababtii loo doortay ninkan, hawshii loo doortay muu qaban. Nin dee malaa ciil qabay buu ahaa ninkan. 24-ka saacadood waxyaalo wax dee xukuumadda Somaliland kullida ama dadka kullida ayuu ninkan ku sameeyey. Marka anugu aad baan u soo dhaweynayaa ninka, wax alaala wixii lagu xukumayo raalli baana ka ahay, waana soo dhaweynayaa. Waa nin aad iyo aad u fudud.
Anu dacwadda waxaan u arkaa inay qalad tahay. Ninkaasi nin dalka iyo dadkaba wax u qabanaya inuu yahay oo dadka iftiiminaya halka gudeedka iyo waxyaabaha dee hursan nin dadka u iftiimin inuu yahay baan u arkaa. In waxa weeyaan nin dhallinyarana weeyaan, waxa weeyaan in arrimihiisa dee shirguddoonkaa loo daayo oo wixii dowladdu faragelinta ka dayso. Haddii qalad lagu helana dee shirguddoonku isagu dee arrinkiisa maamulo ayaan aniguna ku talinaya.
Walaal, waxaan u arkaa dacwadda qalad baan u arkaa, sababtoo ah dee kolley siyaasiyiintu sidaynu alaaba aragno dee Jabuuti iyo kiiskan imka u dambeeyen lagu soo eedaynayo xildhibaan Maxamed Abiib, dee waxaa jira xubno kale oo dee golaha ama baarlamaanka ha noqdaan ama wasiirada ha noqdaan ee la kulmay. Markaa sababta isaga keligii loo taarget garaynayo wuxuumaan u arkaa un arrin mucaaradnimo inay tahay, arrin ku qotonta siyaasadda ama sharciga u yaalla golaha baarlamaanka ama sharciga dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qorayo inaanay ahayn bay la tahay. Waayo hadday tahay xubnihii hore ee falkan oo kala galay ee la kulmay.
Dhigooda kale ee Jabuuti ama Soomaaliya ayaa dee la soo taagi lahaa maxkamad. Marka anu arrintaa waxaanu arkaa sharci darro.
Inuu dacwadda haddii aan ka hadlo, dacwadda waxaan arkaa khalad. Waa xildhibaan xasaanad leh, gobol baa laga soo doortay, shacab buu matalaa, cod buu ku yimiday, waa power authority, wax la taaban kara maaha. Haddii ma timaado dee wax kala dhici doonaba oo waxay iman doonta dee in markaa isagana dadkiisa ay kacaan oo dee Somaliland sidii dee hore uga dhacday, muxuu ahaa, gobollada kale uga dhacday ay u dhici karto. Marka taa waxaan leeyahay dee Somaliland ha ka dhidhibsato oo isku hayn baa lagu wada lahaa Somaliland iyo isku tanaasul iyo wax wada lahaasha bay ahayd, ee maahan dee in wax la kala yeesho. Marka taas waxaa u muuqataa in dee Somaliland ay cidi sheeganaysa gaari waa halkan dee ay magaranaysaa xayndaabkii ay isku soo duubtay. Taana waxaan leeyahay dadka saa ilaa ka tanaasulaan oo sidii hore lagu soo celiyo baasha, sidii dee dowladda hore in Cigaal oo kale dee ha la isku dulqaato baasha. Haddii isku dulqaadiman waayo dee isjiidjiyad ba dhici doona.
Marka waxaan leenahay dowladda, waxaan leenahay ee dowladda ha dulqaadata. Xil reer baa soo doortay, cod buu ku yimi, cidna ma ridi karayso ninkaa Maxamed Abiib, ma fahantay? Waa nin geesi geesi dhalaha oo fariida, hil iyo howl lagu leeyahay. Dowladda waxaan leenahay qabiilka iyo kicin doorashada marka way dhowday. Madaxweyne, waxaan leenahay ee codna waa doonaysaa, ee dadkaas ku kicin, ee arrinka deji.
Horta dacwadda xildhibaanka lagu oogay, dacwad waa lagu oogi karaa xildhibaanka, keligiina laguma oogi kara. De xildhibaanadoo dhan wixii dembi gala waa lagu oogi karaa. Dacwaddaasi hadday dacwad sharciya tahay oo sharciyada Somaliland ay waafaqsan tahay oo dacwad sharciya oo legal loo soo maray ay tahay, waannu oggollahay haddaannu dadka reer Somaliland nahay. Laakiin dacwaddaasi hadday dacwad sharciga baalmarsan tahay, ilaan sharci baa inoo qoran oo dastuur baa inoo qorane, ma oggolin. Laakiin hadday sharciga waafaqsan tahay, madaxweynahaba impeachment lagu samayn karaa, la dacweyn karaa, sababa xildhibaan yaroo dee xildhibaannimo baarlamaan ku soo baxay. Laakiin waxaynu doonaynaa annagu haddaan reer Somaliland, maadaama cadaalad laga talinayo, wanaag laga talinayo, qof wal oo dembi lagu soo oogayo ama la leeyahay waa dembiile, in sharci loo maro, sharci maxkamad horteedna ay wax kaga caddaadaan. Marka Maxamed Abiib waxaanu leenahay waa xildhibaan xildhibaanada Somaliland ka mid a, waanu noola sameeyey xildhibaanada meesha fadhiya. Haddii uu dembi galay oo uu qaranka ka galay ama dadkan shacabkaaba uu ka galay, in lagu soo oogo waxba kama qabno. Laakiin waxaanu rabnaa in sharci loogu soo oogo oo system sharciya loo maro. Haddii dembigaa markaa uu sharci yahayna lagu qaado, dee haddaanu sharci ahayna bannaankaba wuu soo bixi.
In ninna la eedayo, ninna la iska daayo, kulligee wux waa wada qalade dee maaha. Waxaan leeyahay dadka qaladka buu ka mid yahay, ilaa madaxweynaha ilaa ka u hooseeya ha la daayo. Waa nin Soomaaliyana, wuxuu butari wax tar wax matari ma jiro. Waxaan leeyahay aniga ninkaa faraha laga qaado, kulligii baa qaldane. Muuse Biixi cid ka qalad badani ma jirto iyo kuwa lamidka ah. Ninba waan kaa adkahay maaha meeshu, waan kaa adkahay waan kaa awood badanay maaha. Cadaalad baa la doonayaa. Ninna waa iska eedanaysaa waxba samayn oo meel cidlaa iska fadhiya.
Arrinka xildhibaan Maxamed Abiib haddii aan ka hadlo, waa arrin caatafadaysan horta, waana daandaansi ree Awdal si gaara loogu wado. Dee xildhibaan Maxamed Abiib reer baa soo doortay oo tol buu halkaa u fadhiyaa, reerkiisuna wax ku yahay. Haddii reeraha kale, xildhibaanada reeraha kale haddii dacwad lasoo saaro, isagana dee dacwad waa la saari karaa. Ee in keligii in lasoo qaato waa daandaansi bareera baan odhanaya anugu.
Runta aad buu u sheegaa, runta aad buu sheegaa, runtana dadku ma jecla maanta iminka jooga. Waxaan anigu leeyahay dadku dee dulqaad baa lagu wada nool yahay. Waxa uu galay wax maanta dalka caburin badan baa jirta. Waxaan leeyahay dacwaddaas ma qabato, ninkaa lagu soogaya ma qabato caburinta. Dadkuna dee qof ka hadlaba haddii layahay dembi buu gala, ha la xukumo ama ha la soo xidho, caburin weeyaan. Waxa weeyaan xildhibaan aba waa ninka ugu baarlamaanka runta ugu sheegmo badan weeyaan ee runta aan ka leexan. Marka waxa weeye wax arrinkaa maanta lagu haystaa ma qabata, halaga daayo ayaan anugu leeyahay, isagii kii kale runta sheegayaba. Waayo dalkeennu sidii inu u bilownay iyo si waxna wax uma aha imika. Imika waxa weeye waxayna haystaa isdulqaad la'aan, isu tanaasul la'aan, iscaburin, iyadoon dadkiiba dan laga lahayna koox uun leedahay. Sidaas waxaanu sheegnunba xaqa wixii naga beedhsanayna waa dulmi. Xaqiiba baadil ku qarinayaan, baadil xaqiina way qarinayaan, baadilna way korba u qaadayaan. Waxaanu leenahay dadka ha laga daayo cabudhuska. Dalka waa dadku, qof kasta xor wey ha hadlo, caburinta ha laga dulqaado, xidhista ha laga dulqaado. Waxa weeyaan nin kastaaba ayaamuu leeyahay. Waxa weeyaan qofku qof weeye, hadduu mas-uul yahay waddada uu maraayo yuu qodxaan ku daadina, waddada uu maraayo qodxaan ku daadina. Dad ummaddu ha u sinaato, ummaddu waa walaalo. Haa, anu waxaan leeyahay xildhibaan Abiib ha laga dulqaado wax loo haysto.
Khalad baan arkaa Maxaa Abiib oo dacwadda lagu soo, khalad baan arkaa.
Kuwii ka dambi badnaa ee ciidanka qaranka ka soo carashaya tagaos kuwaasaa ayaa ah inaan la xukumo. Hargeysa qaar gaara ugu xidhanoo safaarada ayo guryo gaaroo la garanaya cidda leh, kuwaasaa la soo qaban la maxkamadaynada. Waxaanu sheegayaa xukuumadda Muuse Biixi sii dhacaysa kolba meerta ka shidaysa mana ree Awdal kule anaga kol mar ree Awdal dabka ka shidaysa korna Laascaanood halka mareen loo ogayay kule anaga awiyaasha ka adkaa jirnay. 13 Noofembar fartiina ku bedelna insha Allah tacaala.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.